Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada difaaca dalkani Kenya iyo kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Laamu. Wariyaheena gobolka xeebta Maxamed Cabdi Bootaan ayaan ka wareysanay.
Ubax, si wanaagsan ayaanu ku maqlaa, waanu ku dhowahay warkeena duhurnimo ee telefishinka caalamiga ee CNA. Ubaxay, haddii aanu dul istaagno weerarkan ay kooxda ururka Al-Shabaab ay sheegatay inay iyadu ka dambeysay ee saaka lagu qaaday jasiiradda Laamu, gaar ahaana halka lagu magacaabo Manda, ayaa waxa uu ahaa weerarkan mid ay kooxdan ay saaka waa beriga hore ay ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee dalkan Kenya iyo weliba sidoo kale ciidamada Mariniska ee Maraykanka, oo iyagoo laba saldhig oo isku agdhow halkan ku leh. Waxaana weerarku ahaa weerar aad u xoogan, isla markaana ay kooxda soo qaaday ay isticmaaleen hubka noocyadiisa kala duwan, walowba ay ciidamada badda ee dalkan Kenya iyo weliba sidoo kale ciidamada Maraykanku ay sameeyeen iska caabin xoogan, isla markaana ay ka hortageen kooxdii weerarka soo qaaday in ay saldhigga ay gudaha usoo galaan. Saldhigga waxaa sidoo kale ku dhegan garoon diyaaradaha ay ciidamadu ay isticmaalaan oo ay maratiligu leeyihiin. Waxaana warar aanu helana ay muujinayaan in laba diyaaradood oo ah mid ay ahayd kuwa qumaati u kaca halkan inay khasaare kasoo gaartay oo ciidamada Maraykanku ay lahaayeen. Waxaana sidoo kale ay mas-uuliyiin u hadlay ciidamada difaaca dalkan Kenya ay xaqiijiyeen in kooxdii weerarka soo qaaday gebi ahaanba la iska caabiyey, isla markaana afar ka mid ah ciidamadii ama kooxihii halkan soo weeraray ay ciidamadu ay iska caabiyeen. Afhayeenka ciidamada militariga ee dalkan Kenya, ninka lagu magacaabo Colonel Paul Njuguna, ayaa waxa uu sheegay in ay xaaladdu haatan ay degan tahay. Dad goobjoogayaala oo ku sugan goobta weerar ka dhacay oo la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in la arkayay qiic aad u fara badan oo ka kacayay goobta weerarka ay kooxda ay ku soo qaadeen. Waxaana warar aanu helin ay sheegayaan in taangiyada shidaalka ay kooxahan ay qarxiyeen. Kooxda weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in ka hor inta aysan weerarkan fulin ay korontadii ay ka jareen jasiirad wekaha Manda oo ay bad ku wareegsan tahay, islamarkaana leh hal meel oo keliya oo laga baxo. Waxaana kadib markii ay korontada ka jareen halkaasi weerarku u bilowday, halkaasina ay weerarka ay ku ekeeyeen. Saraakiisha u hadashay ciidamada difaaca ee dalkan Kenya oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegeen in kooxahan ay yihiin kooxo ka soo duulay halka lagu magacaabo keymaha Boni iyo halka lagu magacaabo Hindi oo aan ka fogeyn goobta uu weerarku ka dhacay. Goobtan ayaa waxa ay tahay meel ay weeraro noocani oo kalea dhowr jeer hore ay ka dhaceen, iyadoona aan la socono 3 maalmood ka hor in weerar noocani oo kalea gaari bas oo ka tagay magaalada tan Mombasa ay kooxdan ururka Al-Shabaab ay jidka u galeen, islamarkaana saddex qof oo rayida halkan ay ku dileen. Sidoo kalena ay ciidamada difaaca dalkan Kenya iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanku howlgal ay kaga jawaabayeen weerarkaasi ay qaadeen, halkaasina ay ku dileen afar ka mid ah dagaalyahanadii kooxda ka tirsaneed ururka Al-Shabaab, walowba ay ciidamada ay sheegeen sidoo kale in mid kale oo shanaadna ay gacanta ay kusoo dhigeen, islamarkaana uu ciidamada uu ka caawinayo sidii xog dheeraada looga heli lahaa kooxda weerarka soo qaaday. Waxaana la rumaysan yahay in kaymaha jasiiradda Laamu hoos yimaada, gaar ahaan dhinaca lagu magacaabo kaymaha Boni, in dagaalyahano aad u fara badan halkan ay ku dhuumaalaystaan. Deegaankan ayaa waxa uu ahaa tan iyo 2010-kii wixii ka dambeeyey goob ciidamo aad u fara badan oo kuwa difaaca dalkan Kenya ay ka howlgalaan, islamarkaana ay markasta ay isku dayaan inay iska caabiyaan ama ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal dhinaca amniga gelin kara dalka. Waxaana la soconaa maalinta shalaheyd afhayeenka guud ee dowladda dalkan Kenya inuu isagoo ka hadlay warbaahinta uu sheegayna in ammaanka dalka uu yahay mid laisku haleyn karo, islamarkaana ay ciidamada ammaanku ay diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan nabadgelyada guud ee dalka. Waxaana weerarkan sheegtay kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona ay sheegeen in weerarkan iyagu ay fuliyeen, islamarkaana ujeedkii ay ka lahaayeen ay ka gaareen. Walowba mas-uuliyiin u hadlay ciidamada difaaca dalkan Kenya, sida aan warkeena ku sheegnayba, ay ka hadleen weerarka, ay sheegeenna in weerarka ay fashiliyeen, islamarkaana ay dileen afar ka mid ah dagaalyahanadii kooxda weerarka soo qaaday ee ururka Al-Shabaab. Aan dib ugu noqon stuudiyaha iyo qeybaha kale ee warka ka dhiman. Ubax.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdi Bootaan oo faahfaahin nooga bixinaya weerarkii ka dhacay deegaanka Laamu.